U baahan tahay inaad kusoo darto noloshaada si aad u noqoto qof ka duwan qofkii aad ahayd sanadkii tegay 2024. Labada dhaqan ee ugu dambeeyana aad oola yaabi doontaa. Dhaqanka koowaad waa in aa ilaalisid guud ahaan salaadaha, gaar ahaan inaa ilaalisid salaada subax. Salaada subax qofkii waqtigeeda ku tukado wuxuu ku jiraa maganta Ilaahay. Bal waxaa qiyaastaa adigoo ku jiro maganta Allaha cirka iyo dhulka uumay, magantiisa qofka ku jiro adigoo ku jiro, bal qiyaas. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxa uu dhahay: "Man sallaa bardayni dakhala aljanna." Qofkii tukado labada qabow wuxuu galayaa jannada. Labada qabow waate? Waa salaada subax iyo salaada casar. Qur-aankana markuu tilmaamayay salaad subax wuxuu dhahay: "Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Salaada subax waxay ahaatay mid markhaati laga yahay. Yaa markhaati ka ah? Waxaa ka ah malaa'igtii baxaysay iyo midii imaanaysa, dhammaan way wada joogaan. Marka inaa ilaalino salaada subax. Labaad ee noloshana kusoo dareyno waxaa waaye adkaarta, adkaaru sabaax iyo adkaarta galabkii, adkaar subaxi inaan akhrino. Culamadu waxay dhaheen qofka akhriyo adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabkii laguma daro dadkaas dadka qaafiliinta ah oo Ilaahay iloobeen, ee waxaa lagu daraa dadka daakiriinta oo Ilaahay xusaa lagu daraa. Sidoo kale waxaa jirto qaacido cajiib ah oo aan ka akhriyey buugga, waxaan ka akhriyey buugga Caadooyinka Yar. Wuxuu dhahay haddii aad rabto inaad samaysato dhaqan, haddii aad rabto dhaqan cusub, waxaa muhiim ah inaad ku darto caado hore aad u lahayd inaad raaciso. Tusaale kale, salaad subax markaad tukatid, haddaad adkaaru sabaax akhrisid oo mar walba aad salaad subax assalaamu calaykum ka dhahda, adkaartii salaad subax haddaad isku xirto, way kuu fududaanaysaa caadadaas inaad sii wado. Sidoo kale casarka iyo haddaad isku xirto adkaarta galabkii, ayadana way kuu fududaanaysaa. Mar walba markaa caadooyinka hore aa u lahayd isku xir. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad wax akhriso, inaad wax akhriso, inaad wax barato, in aad buug akhriso, inaad wax cusub barato, Qur-aanka inaad akhriso. Maalin walba ugu yaraan inaad akhriso hal bog oo Qur-aan ah ama hal bog oo buug adi inaad wax akhriso muhiim waaye. Inaad wax cusub baratana ayadana muhiim waaye. Sidoo kale waxaa kuu diyaariyey koorsooyinka xirfadaha caafimaadka la baran karo. Waxaa kuu diyaariyey nutritionka koorso online ah, waxaa kuu diyaariyey oo ka hadlaysa nafaqada. Koorso online waxaa kuu diyaariyey ka hadlaysa daawooyinka pharmacologyga. Waxaa kaloo kuu diyaariyey koorso kaloo ka hadlayso farmasiga, first aidka, gargaarka degdega ah, iyo koorso gaar u ah hooyooyinka. Waxaad ka dalban kartaa koorsooyinkaas, waxaad ka qaadan kartaa Share Xirfad. Share Xirfadan kugu diyaariyey. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid oo xirfad cusub aa baran doonto sanadka. Sidoo kale aan ka iloobin, waxaan ku diyaariyey buugga aqoonta daryeelka hooyada. Asagana waxaad ka dalban kartaa nambarka kor saaran. Waa buugga dadka caafimaadka xiiseeyo si fiican waa kula dardaarmaya inay akhriyaan, maadaama wax badan oo caafimaadka uu quseeyo oo kaga hadlayo. Aan sii wado qodobka afraad. Waxaa waaye jimicsiga. Jimicsiga wuxuu muhiim u yahay caafimaadkeena iyo sidoo kale wuxuu u muhiim yahay jirkeena, wadnaheena iyo maskaxdeena uu muhiim u yahay. Marka inaa mar walbo aad jimicsatid. Jimicsiga marka maxaa waaye? Ma in gym la aadaa? Ma in maalin 2 saacadood la jimicsaa? Maya, 10 daqiiqo bas haddaad maalinka socoto way kugu filan tahay. Marka in aad jimicsato, waxaa la dhahaa wadnahaaga waa inuu laba jeer maalinkii si xoog leh u garaacma si wareega dhiiga si fiican ugu qaybiyo. Marka kusoo dar qorshahaada, dhaqamadaada cusub, in maalin walba aad jimicsi sameyso oo aad socoto, ama jimicsi inaad sameyso, jirkaaga aad dhaqaajiso. Qodobka shanaad aad ula yaabi doontaa. Qodobka shanaad waxaa waaye, dhaqanka shanaad ee kusoo daraysid, inaad wax ka badashid naftaada. Sideed ula hadasho hadallada aad uurka ka leedahay oo nafsadaada aad ku leedahay, oo hadallada taban sida "Anigu wax ma qabsan kari, wax ma xifdin kari, Qur-aanka inaan xifdiyo waa jeclaan laakiin ma awoodo, wax cusub ma baran karo, da-deeda aad ay u weyn tahay, mashquulka iga badan, waxaan akhriyo ma haayo, saan wax u akhriyo maayo, maskaxdeeda way fadhiisatay." Hadallada taban ee nafsadaada aa u isticmaalaysid iska daa, faraha ka qaad. Waxaa jirto qaacido cajiib ah oo aad aan u jeclaaday oo meel aan ka akhriyay. Qaacidada waxay leedahay: nafsadaada u ixtiraam oo ula hadal sida qof kalgacayl weyn aad u hayso, ixtiraam weyn u hayso, oo fadhiga uga istaagaysid camal ula dhaqan, ula hadal, saas camal ula hadal. Tusaale oo kale, qof maanta aad weyneynayso oo agtaada qiimo weyn ku leh, hadduu wax kaa haleeyo, sideed uga falcelin lahayd? Hadal kastoo xun afkiisa, hadal kastoo xun oo adi uurka adi iska leedahay oo naftaada aad ku leedahay, ma ku dhihi lahayd? Waa maya. See u ixtiraami lahayd qofkaas markuu wax wanaagsan sameeyo? Sideed ugu mahad celin lahayd? Sidee ugu muujin lahayd waxaas inaad ku faraxsan tahay? Sidaas si lamid ah nafsadaada u samee. Nafsadaada markay wax yar guulaha yarka u dabaaldeg, u naxariiso markay u baahan tahay. Hadallada tabanna noloshaada ka saar. Hadal taban dhan noloshaada, naftaada, uurkaada ha isku isticmaalin, sababtoo ah hadalka taban waxaa la yidhi Adiguu ku saameynaya. Markuu adig kaa soo baxo oo qalbigaada oo uurkaada aad iskula hadlaysid, maskaxdaada, maskaxda waxaa loo qaybay laba qaybood: mid soo jeedo iyo mid subconscious ah oo aan soo jeed, macnaha waaci ilaa waaci la dhahaa. Midda gudaha uu saameynaya. Marka hadalka xun marka adigu kaa soo baxaya, waxna kuma tara, laakiin waxbuu kaa haleynaya. Noloshaada ka saar. Marka hadal wanaagsan sidaa mar walba hadal wanaagsan kula hadal. Qodobka lixaad waxaa waaye firaaqa, inaad iska ilaalisid firaaqa faraha badan. Maanta haddaad fursad haysid, adaa waxaa khiyaar u leedahay inaad game iska ciyaartid, inaad iska daawatid muuqaalo ah waxba aadan ka faa'iideynin, iyo inaad isticmaasho inaad luuqad ku barato, in aad xirfad cusub ku barato, in muuqaal aad dhegeysatid cilmi ah oo wax kuugu soo kordhinaya noloshaada. Firaaqa iska ilaali. Sidoo kale waxa aad qabanaysid waqtigaadana ilaali. Waxaa jirta qaacido dheheyso: wax qofka aad rabtid 5ta sano ee soo socoto qofka aad noqon doonto waxaa jaan goyn doono waxa aad dhegeysanayso, dadka aad la macaamileyso, buwaagta aad akhriso. Marka haddii mar walba firaaq haysid, haddaad game iska ciyaarto ama haddaad iska fiirsatid filimo aan waxba kugu soo kordhinay. Dadka qaar filimo way daawadaan si ay luuqad uga bartaan, laakiin haddaad waxaana inaad wixii horta waxa aad daawanaysid, waxaa muhiim ah in wax ay kugu soo kordhinayaan. Haddiise waxba kugu soo kordhinaynin, waxba maahan. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye inaad ka saartid noloshaada shalayto. Nabiga sal alay slam muxuu dhahay? Wixii ku asiibay kuma dhaafi lahayn, wixii ku dhaafayna kuma dhici lahayn. Saas awgeed shalayto noloshaada ka saar. Shalayto waxaa la dhahaa fa ina low taftaxu camal ashaydaan, shaydaanka macnaha camalkiisay furtaa, ma wanaagsano. Markaa shalaynaysid, waxaa ka shalaynaysaa wax tagay oo waxba aadan ka qaban karin, nafsadaada murugaa ku haysaa. Shalaytada marka noloshaada ka saar. Wixii tagay way tageen, tiigsimaad ma leh. Wuxuu dhihi jiray Abwaan Salaan Carabi, wuxuu dhihi jiray markuu ka hadlayay saameynta hadalka taban, wuxuu dhihi jiray: "Afka wuxuu la xoog yahay magliga xoodka kaa jare eh. Afka wuxuu la xoog yahay magliga xoodka kaa jare." Nafsadaada muhiimad saar sida aad ula hadlayso, shalaytadana noloshaada ka saar. Sanadka cusub iyo waxaa inoo madal ah anagoo noqonay dad ka wanaagsan dadkii hore ee ahaayeen, nafsad ahaanteena, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba. Asalaamu calaykum.